Waa xarig jarka iyo sidoo kale daafurka suuq cusub oo laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Suuqani ayaa shacabka degan degmada Kaxda waxa ay ka heli doonaan dhammaan cuntooyinka qunduldaruuriga, waxaana halkaasi baaqi ku ah ganacsato diyaar u ah in ay shacabka u adeegaan. Daafurka ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Kaxda iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada degmada Kaxda. Ugu horeyn, aas-aasaha suuqan Axmed Shariif Macalow ayaa sheegay in suuqani loogu talagalay xaafadaha ku dhow dhow inay ka adeegtaan, isagoona xusay in dhammaan suuqani maanta la daafuray loo dhammaystiray qeybaha kala duwan ee cuntooyinka.
Suuqan horta sidiisaba annagaa dhisnay. Waxa loo dhisayna waxaa iskale suuqa iyo muxuu ahay suuqa iyo maxaan ku idhaahdaa waxyaabaha wuxuu ka mid yahay dadka ka dhexeeyuu ka mid yahay. Waxaana loogu talagalay in xaafadda ay ku intifaacdo insha Allahu tacaala. Marka waa laydinku soo dhoweynaa, xaafadda waa lagu soo dhoweynaa. Suuqan waxaa la rabaa in xaafadda ay camirto, ay soo camirtaa laga rabaa. Suuqii asagoo wax walbaba maaragtay u dhammaystir yihiin ayaan samaynay. Insha Allah xaafadda laga rabaa inay soo camirto. Ku soo dhowaada insha Allah.
Sheekh Yuusuf Garweyne iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Kaxda Axmed Ismaaciil ayaa xusay in suuqan uu yeelan doono wax waliba oo ay leeyihiin suuqyada ka jira guud ahaan suuqyada dalka, sidoo kalena shacabka degmada Kaxda ku soo dhoweeyeen suuqani.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno waxaan joognaa degmadii Kaxda, waaxda koowaad. Maanta waxaa Ilaahay fadligiisa aan ku guulaysanay inaan daah furno suuqii weynaay ee in muddaa ay shaqadiisa socotay ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Sida aad arkayseen ama aad arkayseen, suuqa wuxuu dhammaystirtay wax kasta oo suuqa u baahan yahay. Ilaahay fadligiisa waxaa intaasi kaalintaasi gacan weyn nagu siiyey guddoomiyaha degmada Maxamed Yare oo wakhti badan asaga laftirkiisa juhdi wax ka geliyey. Ilaahay kuuma darnaadee juhdi fara badan geliyey asagana sida uu suuqan isku raaci lahaa, ay deegaanka u soo camirmi lahaa. Ilaahayna waa noogu guuleeyey, alxamdulilaah. Maanta waa maalintii koowaad, waxaan joognaa 2dii Abriil 2021. Suuqaasu waxaa ka faa'iidaysan doona bulshada qaybaheeda kala duwan, nooc walbay isugu jiraan, hadduu ahaa lahay qudaartii, hadduu ahaa lahay hilibkii geela, hilibkii ariga, raashinkii dukaamadii, Ilaahay kuma darnaadee raashinka dalagga dalka ka soo go'a, wax walba oo suuq uu leeyahay ayuu yeelan doonaa. Ummadda deggan degmada Kaxda, khaasatan waaxda koowaad iyo dhammaan waaxyaha Kaxda ay ka kooban tahay, waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Waa idiin furan yahay, waa suuqiinnii, wax badan ayaad sugaydeen.
Waa suuq standard ah, waa suuq casri ah, waa suuq lagu dayan karo bulshada degmaduna ay baahi badan ay kaga bixi doonta, gaar ahaan waaxda koowaad. Waxaan leenahay guddoomiyaha waaxda iyo guddoomiyuhuba, waxaan u malaynayaa runtii iyo bulshaduba maanta farax weyn bay dhammaanteen noo wada tahay. Waxaan is leeyahay aad iyo aad baan alfa mara alfa mara aanu mabruuq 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 leenahay. Bulshaduna waxaan leenahay ha ka qayb qaateen juhdigaa la geliyey iyo suuqaa loo dhisay, ha ku soo dhowaadeen hana soo camireen.
Gabagabadii, guddoomiyaha degmada Kaxda Mudane Maxamed Yare ayaa sheegay in shacabka ay yimaadaan suuqani, sidoo kalena wuxuu xusay in aan la aqbali doonin qof ku ganacsanaya waddooyinka iyo xaafadaha degmada Kaxda, isagoo xusay in suuqani ay yimaadaan si ay uga ganacsadaan, wuxuuna u mahad celiyey cid waliba oo gacan ka geysatay in la hirgeliyo suuqan.
Wax kasta oo wanaagsan oo la qabto oo bulsha ka faa'iidaysato, dad baa dhib u soo mara, dad baa u soo rafaada, dad baa soo geliya juhdi iyo wakhti. Wixii aad ku soo rafaadana juhdiga soo geliseen midhihiisii maantaa la hayaa, in laga faa'iidaystana waan rajeynaya insha Allah. Waxaan rabnaa suuqan quruxda badan ee sida quruxda badan loo dhisay ee juhdiga iyo wakhtiga iyo lacagta iyo qarashka la geliyey in laga faa'iidaysto. Bulshada degmada Kaxda, khaasatan dadka ka adeegta ee ka shaqaysta suuqaqa, waxaan leenahay suuqan waa in la yimaadaa. Ma aqbali doono ka maamul ahaan isagoo suuqan saa u quruxda badan ee asturan ee khudaartii iyo hilibkii iyo wax kasta lagu asturi karo uu yaallo in bannaanada hilib lagu gado ma aqbali doono haddii la yidhahdo. Waxaan leenahay suuqan ha lagu soo xareeyo hilibka lagu gadayo bannaanada, waddooyinka lagu gadayo, ee busta baabuurta iyo wax waliba ku duulayo.
Waa in lagu soo xareeyaa meeshan quruxda badan ee loo sameeyey, haddii Ilaah raalli ka noqdo, insha Allah. Guddoomiyaha waaxda waa ay maqlaa, amar wuxuu u qabaa inuu ku soo xareeyo dadka goobtan suuqa oo loogu waa suuq babliga oo loogu tala dadku inay ku adeegtaan oo loogu shaqeeyo, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, juhdigii qaybtaan ka soo qaadanay qayb ka weyn haddana ka qaadan doono suuqana suu socon lahaa. Aadan idinkaga mahad celinaynaa ciddii dhulka waqaftay, ciddii dhistay, ciddii taagnayd, ciddii wakti gelisay, qof kasta oo ka shaqeeya waxaan lahaa jazaakum Allahu khayran. Runtii waaxdan hadda aan joogno waa suuqii ugu horreeya laga furo suuq weyna saa u qurux badan oo saa u diyaarsan oo waaxda koowaad laga furo kii ugu horreeya waa. Waxaan marka rajaynaynaa, insha Allah, in suuqaqan suuqa kasii badan la furi doono, juhdiga aad geliseen kuwa ka waaweyn aad sii gelin doontaan, annaguna aan garab idinku siin doono, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.